Raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka laga cabsi qabo inuu isku bedelo nus qiyaame oo saakay si weyn looga diyaargaroobayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale ciidanka Somaliland hubka iyo saanada dagaal ay heleen saacadihii ugu dambeeyey. Muxuu ahaa kulanka gaarka ah ee dhex maray simada iyo sidoo kale garaadada SSC iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Diyaargarowga gaarka ah ay ku dhawaaqeen dhinacyadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah gobolada Somaliland oo asna ku dhawaaqaya in uu ka go-ayay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba deegaankaasi uu sameystay calan gaar ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay bilaabeen dadkiisu. Maxay tahay labada sababood ee hortaagan in xal degdega loo helo mooshinka xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii la gaaro asbuuca soo socda? Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb oo kusoo dhawow wararka Dhulwar TV. Aanu ku bilowna dagaal laga cabsi qabo inuu noqdo haaf qiyaame ayaa si weyn looga diyaargaroobay xalay ilaa saaka ilaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba weerarkaasi ay qaadayaan ciidanka Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey diyaargarowga ugu cuslaa sameeyey, islamarkaana maanta qorshuhu yahay inay gudaha u galaan Laascaanood. Amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane ayaa lagu wargeliyey askarta iyo sidoo kale saraakiishoodaba inay si deg deg ah maanta gudaha ugu galaan Laascaanood, inta ka horeysana loo aqoonsan doonin in ay yihiin ciidan kasoo bixi kara waajibaadka qaran ee loo xil saaray, maadaama la sugayay inay qaadaan tillaabooyin militari oo deg deg ah, halka saraakiishiisa iyo sidoo kale qeybihiisa talisyada lagu eedeynayo in ay ka tageen oo ay magaalooyinka iyo sidoo kale goobo kala duwan ay ka qaxweynayaan. Dagaalka maanta loogu magacdaray sugitaanka nus qiyaame ayaa waxa uu horseedi karaa khasaare ba-an iyo sidoo kale in labada dhinac ay isku dhintaan, iyadoo ayna jirin cid si deg deg ah saaka iyo maantaba labada dhinac uga dhex shaqeyneysa, marka laga reebo in dadaaladii ugu dambeeyey la filayo inay ka yimaadaan dalalka caalamka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dagaalka maanta ayaana waxaa Somaliland ay qorsheysay inay ku qabsato Laascaanood, iyadoo weliba ciidanka xoogooda ay kasoo gelayaan jiida galbeed oo ay ka dhaceen dagaalo goosgoosa. Sidoo kalena weli waxaa soconaya sahanka iyo baarista gaarka ah ee lagu sameynayo gaadiidka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka iyo sidoo kale horjoogayaasha sarsare ee kasoo horjeeda Somaliland, islamarkaana hogaanka u haya ciidamada SSC. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar kamida bulshada magaalada Laascaanood, dagaalkan ayaa noqonaya mid lagu kala baxo, islamarkaana labada dhinac midkood oo ka tuugsado si gacan ku-hayntii iyo maamulidii Laascaanood. Waxayna sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskiisu ay noqon doonaan kuwa iyagu iskaga taga oo laga adkaado, halka ciidanka Somalilandna saraakiishooda aan la xiriirna ay sheegeen inay maanta u diyaargaroobayaan howlgal ay tilmaameen inay ku xoreynayaan magaalada Laascaanood oo gacanta u gashay koox argagixiso ah oo ay sheegeen in ayna lahayn awood iyo tabar badan oo ay ku hor istaagto ciidamada, balse ay Somaliland hore kaga baaqsanaysay inay daadiso dhiigga muwaadiniinteeda ku sugan Laascaanood ee ka shisheeya dadka dagaalka kula jira, oo marwalba ay tilmaanteen ay ku meereystaan magaalada, islamarkaana ay dib ugu laabtaan si ay u kordhaan tirada duqeymaha iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee lagu qaadayo. Ayaana xilligan si gaar ah looga shaqeynayaa, iyadoo oo saraakiisha iyo talisyada xalay lagu wargeliyey in ay qaadaan tilaabadan, waana arrin culeyskeeda wadata. Dhinaca kalena SSC ayaa lagu wargeliyey xalay ilaa saakay inay u diyaargaroobaan dagaalkaasi, islamarkaana laba midkood ay sugayaan go-aan qaadashadeeda saacadaha soo aadan. Marka uu dagaalku bilowdo, in labada dhinac iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ay si gaara isku dhexgalaan waxay kamid yihiin arrimaha ay qorsheynayaan dhinacyada kasoo horjeeda goonigosadka gobolada SSC. Dhinaca kalena haddii aanu fiirino, mid kamid ah goboladii hore ee Somaliland ayaa bilaabaya inuu iskaga haro islamarkaana uu iskaga tago xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskeeda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa dhaqdhaqaaqyada waxaa dib usoo laabtay gobolka Sool, iyadoo dadku ay doonayaan inay ka tashadaan ayahooda, islamarkaana ay ka go-aan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay u arkaan inay khatar amni iyo mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid mustaqbalba ay ku tahay deegaanadooda.
Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxa uu si toos ah kaga go'ay Somaliland, isagoo weliba la soo baxay calankiisa gaarka ah ee Awdal State, halkaas oo ay ka qaybgalayaan go'itaankiisa saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo qaarkood ay xilal waaweyn ama sarsare kasoo qabteen Somaliland. Go'itaanka gobolka Awdal ayaana lagu micneeyay in ay tahay khatar weyn oo soo wajahday Somaliland, islamarkaana xilligan u horseedaysa inay dhaqaajin weydo dhammaan howlaha kala duwan ee horyaala. Iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaana waxaa xalay saraakiil kala duwan iyo maamulka iyo sidoo kale mas'uuliyiin xildhibaano ay ka mid yihiin ay isku raaceen in si degdega loo badbaadiyo, iyadoo weliba arrintiisa aan xilligan loo haynin tabar iyo xoog badan oo looga shaqeeyo, maadaama lagu maqan yahay Laascaanood iyo goobo kale oo Somaliland ay u aragto in ay ahmiyad gaara ay u leeyihiin, maadaama Awdal ay tahay meel iska go'doonsan. Waxaa loogu talagalay inay noqoto waxa ugu dambeeya ee loo gacan qaado islamarkaana lagu soo afjaro. Jabhado iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa horey waxa ay kaga bilowdeen sanado ka hor deegaanada aagga gobolka Awdal, halkaas oo uu ka howlgeli jiray Suldaan Wabar iyo xubno kale oo ayagu si weyn kaga soo horjeeday Somaliland, islamarkaana weeraro kala duwan oo dhiig uu ku daatay ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka. Go'itaanka gobolka Awdal haddii uu hirgalana waxay khatar weyn ku noqonaysaa Somaliland oo markaan iskugu soo hareysa beelo yar oo gaar ah, kuwaas oo ka mid noqonaya in ay dagaalada iyo sidoo kale weerarada ay qaadayaan ay ku daalaan oo dhaqaaluhu uu kaga burburo, islamarkaana ay sii wadi waayaan tab walba iyo qaab walba oo ay ku weerarayaan gobolada iyo goobaha kale ee dadku ay doonayaan inay iskaga haraan Somaliland. Dhammaan dadka gobolkaasi ayaa waxay taageersan yihiin in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo sidoo kale in ay helaan xuquuqdooda kala duwan. Dhinaca kalena, xogaha aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadayo go'aanka ugu cuslaa, islamarkaana ku aadan sidii looga takhalusi lahaa laba caqabadood oo hor istaagtay mooshinka laga wado, iyadoo weliba si weyn uu ugu dhaqaaqayo arrintaasi. Labada caqabadood ayaa waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale culays xildhibaanadu ay kala kulmayaan ilaaladooda iyo sidoo kale guryahooda iyo qarashaadkooda kala duwan. Taasi waxa ay noqonaysaa in xukuumaddu ay bixiso miisaaniyad gaar ah oo lagu kabayo guud ahaanba xildhibaanada golaha iyo sidoo kale kuwooda dhaqdhaqaaqyada wada. Sida ay ii sheegeen ilo xog ogaal oo lagu kalsoon yahay, arrintan ayaa waxa ay soo korortay waqti xasaasi ah oo loo arko inay birtu ku dulmudan tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, waana midda keentay arrinkani. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara waxa uu doonayaa inuu kaga takhaluso mooshinkaasi labada arrimood ee xildhibaanada. Midda dhaqaalaha, waxaa la doonayaa in lacago gaara lagu bixiyo, sidoo kalena waxay xildhibaanadu ay kasoo cawdeen in gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale askartoodaba la reebayo, iyadoo qaarkood ay u muuqdaan inaysan isku aamini karin hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaameen inuu ugaarsi gaara uu ku hayo. Sidaasi daraadeed, madaxa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu tilmaamayaan in miisaaniyad ahaan uu doonayo in uu taageero, si gaarana uu u hirgeliyo xeerka ogolaanaya in xildhibaanada iyo sidoo kale xuquuqdooda si gaara loo ilaaliyo, weliba ay yeeshaan lacago horseedaya in ay sii laba jibaaraan hawsha, iyadoo weliba si gaara uu doonayo in loo hirgeliyo miisaaniyad sanadeedka iyo sidoo kale in si degdega loo hirgeliyo xeer hoose oo dhinaca maaliyadda oo xukuumadda soo mara, islamarkaana ay diyaariyaan golaha wasiirada, loo gudbiyo baarlamaanka, kaasoo dhigaya heerka ay gaarsiisan tahay lacagta iyo sidoo kale gunooyinka la siiyo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay dadka qaarkood ku tilmaameen nin daad qaaday xumbo cuskay, maadaama uu markaan u muuqdo in uu lacag iyo farsamooyin kaleba uu ku kala furfurayo xildhibaanada baarlamaanka ee wada mooshinka, balse tiradooda oo aada u badan ayay dadku saadaaliyeen in suurtagal ay tahay in aan haba yaraatee laga adkaanin oo la kala dirinin, maadaama si badan ay iskugu duuban yihiin oo ay u muuqdaan kuwo bixinaya dadaalka ugu cuslaa ee ku aadan in ay adkeystaan oo ay qabsadaan guud ahaanba xukuumadda iyo riditaankeeda. Golaha wasiirada ayaa noqonaya kuwa gaarka Sida gaarka ay ugu tartamayaan xildhibaanada Golaha Shacabka, halka sidoo kalena xildhibaano farakatiris ah ay u taagan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo, ku xirno wararka Dhulwar TV.